Kulanti wanaagsan khiyaartaana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Jimce, taariikhdana waa 13 bisha Janaayo sanadka 2023. Barnaamijkan haddii Alla idmo wuxuu noqon doonaa kii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Jimcaha aan idinkugu talagalay, iyadoo haddii Alla idmo saacadaha soo socda aan soo gudbin doono barnaamijyo kale haddii Alla idmo. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena qeybta waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay dagaalka u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Muxuu yahay taliyaha ciidanka lugta ee madaxweyne Putin uu u diray waddanka Belarusiya? Maxay tahay argagaxa ku dhacay madaxweynaha Ukraine Zelenski iyo saraakiishiisa ciidamada? Kulamada isdabajoogga ay gelayaan maxay tahay? Maxaa laga baqayaa inay kasoo socdaan waddanka Belarusiya ee Ruushka ciidamadiisa uu ku gurayay maalmihii lasoo dhaafay? Maxaa ka jira wararka sheegaya in Ruushka uu doonayo dagaal inuu ku qabsado xuduudda Poland, halkaas oo ah meesha saadka iyo hubka iyo waxa dhan NATO ay kasoo geliso Ukraine, madaxda reer galbeedkuna ay soo maraan marka ay soo booqanayaan caasimadda Ukraine ee Kiev? Haddaba xaaladaas ayaanu barnaamijka ku eegaynaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu haynaa Ruushka oo sheegay 300 oo askari oo ciidanka Ukraine inay dileen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey oo dhinacyo kala duwan aan ka eegi doono ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeena soo gudbintoodana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Haddaba haddii aad doonaysid macluumaad dheeraada oo ku saabsan xawaaladan, booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena maanta qeybtan koowaad ee maalinta Jimcaha ah aan idinkugu talagalay, oo gebi ahaantiid aynu ku eegayno warar bixinadii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay dagaalka u dhexeeya ciidanka Ruushka iyo kuwa Ukraine. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxa ay sheegayaan taliyaha ciidanka lugta ee waddankaasi Ruushka ayaa madaxweyne Putin wuxuu u diray waddanka Belarusiya. Taliyaha waa ninkan. Ninkan waxay sheegaan warbaahinta Ruushku inuusan nin caadiya ahayn. Waxay ku tilmaamaan mahmaahyo nin geesi ah oo khatar ahoo aan birta ka baqayn. Soomaaliya dee haddaan is xusuusino, hebel waa bircon, birtuu calaashadaa, maxay ahayd, uu ku findhicshaa alaabtii oo kale. Ruushka alaabtaasay leeyihin, hebel waa inaad libaaxsan ka taabta iyo alaabtaas Soomaalidu way leedahay. Ruushku halkaas isaga mid aan nahay, iyaguna saraakiishooda waxyaabahaasay naaneesyahaasay u bixiyaan. Marka ninkan waa nin khabiir ah, waa taliyaha ciidanka lugta. Waxaa loo soo diray Belarusiya ciidanka Ruushka ee maalmahan oo dhan aan idinkaga sheekeynayay, taangiyada iyo hubka iyo waxa dhan lagu soo guraayay inuu tago. Laba waraa marka ninkan sheekadiisa kasoo baxday. Warbaahinta Ruushku waxay ku gaabsanayaan, waxay leeyihiin ninkan wuxuu halkaa u tegay inuu bal soo indhe indheeyo ciidamadii halkaa la geeyey iyo kuwii waddanka Belarusiya oo la isku daray oo raba dhowaan inay dhoolatus sameeyaan oo maaragtay dhoolatuskaas ay wada sameeyaan. Taas waa qayb ka mid a wararka. Qaybta kale ee wararka waxay leedahay Ninkan camaliyad gaar ahaa loo soo diray, macnaha shaqo gooni ah inuu ka shaqeeyo. Hore waxaa idinkugu sheegay dee taliye ayay leedahay Ruushku leeyihiin oo Ukraine u qaabilsan, ninkii Suuriya laga keenay oo madaxa xiirnaa, ninkaasaa ah hawsha watay. Laakiin ninkan hawl gaar ahaa loo keenaa leeyahay meesha. Maxay tahay waxaa loo keenay meeshan oo maalmahan oo dhan Ruushku ciidanka Belarusiya ugu soo gurayay? In ciidamada Ruushka iyo kuwa Belarusiyaba ay iskaashadaan oo ay weeraraan Ukraine, xuduudda Polandna ay xiraan. Poland waa waddan NATO ka tirsan oo Ukraine deris leh. Waa meesha hubka marka la geynayo Ukraine laga soo dejiyo oo xuduuddaasaa laga soo geliyaa. Wax walba oo reer galbeedku keenaan meeshaa looga soo geliyaa Ukraine. Marka Ruushka hadda wuxuu garowsaday ilaa tubadaas la xiro inaan Ukraine laga adkaan karin. Marka ninkanna waxaa leeyahay waa nin khabiirahoo kaartada dagaalka iyo ciidamada iyo aada u khatar ugu yahay. Marka waxaa leeyahay ninkan shaqada specialka ah ee halkaa loogu soo diray waa inuu ciidamadiisa isku habaysto, weerar dhulka oo taangiyada waxa badan loo geynayo meesha, inuu halkaa marka xuduudda xiro. Xuduudda marka waxaa ka soo socda maalmahan hub fara badan, taa idiin sheegay, taangiyadii ay qolo walba yaboohday, hubkii Patriot ee Maraykanka, wixii oo dhan wixiyaa kasoo daldalmaa. Marka ninkan hawsha loo diray halkaa waa le. Marka hawshaas labadaas waraa marka kala socota oo warbaahintu kala sheegaysaa. Kuwa reer galbeedka iyo Ukraine waxay leeyihin ninkan wuxuu u socdaa inuu weerar soo qaado, xuduudkaas xero ah, waxaasay leeyihin. Kuwa Ruushka waxay leeyihiin ninkan meesha wuxuu u tegay xoogaa maaragtay ciidamadii inuu soo kormeero iyo dhoolotus halkaa lagu samayn doono. Laakiin dhoolotus intaasoo huba la geeyey macquul maa. Marka sheekadu markay halkaa marayso, madaxweynihii Ukraine Zelenski wuxuu isugu yeeray saraakiishiisii ciidamada. Waa lala soo hadlay Zelenski, nimankii reer galbeedka saaxiibadiisa ah way la soo hadleen. Waxay yidhahdeen, warduqa ninkii Putin ahaa waddadiiyo goyn rabaa caasimadda Kiev iyo waxa kan iyo ha isku mashquulinin, haddii waddadan lagaa xiro meel hub laguu soo marsiinaa male. Marka waa inaa ka fakertaa sidii hawshaa looga hortegi lahaa. Marka sawirkan halkan inoo saarnaa wuxuu muujinayaa ninkii Zelenski ahaa oo miiskii isugu keenay saraakiishii ugu sarreysay ciidamada. Sidee uga hortagnaa gulufkan colaadeed ee Putin uu rabo inuu waddadan halbowlaha noo ah waxa nooga socda, hubka nooga soo dega iyo madaxda noo soo marta iyo inuu xeruu rabaa, see talaa? Saraakiishii marka, taliyihii ciidanka cirka iyo kuwii kale iyo waxay yidhaahdeen dhaqdhaqaaqa ka socda waddanka Belarusiya ee Ruushku ka wado dhoolotus ma ahan, waa dagaal ayuu rabaa. Gantaalaa la rakibay, hubaa meesha lagu rakibay, sawaariiqa lagu rakibay, waxaa la rabaa in la duqeeyo Ukraine. Caasimadda Kiev way ka dhowdahay. Marka Belarus, Ruushka markuu yimaado oo waddanka Belarusiya soo dhex maro, caasimadda Ukraine way u dhowdahay Kiev, wax yar u jirtaa, 200 oo kilomitr meelahaas ayay u jirtaa. Marka dhinaca Polandna way ka dhowdahay, xuduudda inuu xero Belarusia uga dhow. Marka halkaas marka tacticadaas iyo hawshaas aa socota, waan idinla socodsiin doonaa wixii kasoo kordhaa taagtiigan cusub ee Ruushka uu wato. Ruushka waxay isku raacsan yihiin hadda, iyadoon meesha hubka kasoo galaya Ukraine aan la xirin, inaysan Ukraine laga guuleysan karin, sababtoo maanta oo dhan reer galbeedku hubay kusoo daldalayaan.
Reer galbeedka iyo NATOna waxay ku dadaalayaan inaysan waddadaas xermin, ayagana xooggay saarayaan. Marka waxaan u malayn doonaa halkaa inuu dagaal lagu hoobtay ka dhici doono. Weliba khatarta taagan waxay tahay ciidanka NATOna Poland ay joogaan, xuduudiina waa lagu dagaalamaa, in marka dambe fooda la isgelin doono. Marka halkaa xaaladeedu ma fiicna. Putinna waxaa ka go-an hadda inuu meeshaa weeraro. Adinkana wixii bal tala iyo fakara oo arrimaha ku saabsan soo qora, waxay idinla tahay aragtidiina. Dad badan oo aada u caqli badanaa ku jira, waa arkaa fariimaha, waa akhriyaa, fikradahooda runtii aada u wanaagsan yihiin. Marka waxay idinla tahay idinkuna bal soo qora, ma ku guuleysan doonaa Putin mise ma ku guuleysan karo? Sidaa idinla tahay bal soo qora. Waayahay, qaybtan kale marka barnaamijka waxaan ku eegaynaa maalmihii lasoo dhaafay waxaan ka sheekeynaynay magaalo la yidhaahdo Soledar. Soledar magaalada la yidhaahdo oo aan sheegay in Ruushku gabi ahaanba burburiyey oo Zelenski uu sheegay meel ka nool inaysan jirin. Haddana Ruushku waxay yidhaahdeen maalin ka hor waa qabsanay magaaladaas. Ukrainena waxay leedahay lama qabsana, ciidankeena weli way dagaalamayaan. Marka maxaa dhacay? Sidee wax u jiraan? Magaalada waa laisku wareejiyey oo Ruushku wuu qabsaday, waa sax taas, warbaahinta xataa kuwa reer galbeedka qaarkood way sheegayaan. Laakiin Ukraine ciidankeeda weli inuu magaalada ka dagaalamaana waa saxa laleeyahy, sababtoo ah manaajimay leedahay magaalada, waxay leedahay meel godada oo wax laga qoday leedahay, oo dhuxusha iyo waxaa kale laga qodo, manaajimaa la yidhahdaa. Manaajimtaas marka godadkaasi waxaas ciidamo ku harharay oo weli dagaalamaa jira, laakiin wax macnaa male, waa go-doonsan yihiin, meeshooday ku jiraan. Laakiin muhiimadda magaalada waxaa qabsaday nimankan la yidhaahdo, nimankan waxaa qabsaday Ruushka ciidamada ka socda ee la yidhaahdo shirkadda Wagner leedahay, Wagner ayaa qabsaday. Waayahay, waraa marka hadda soo kordhay, warkii ugu dambeeyey magaaladaas xaalkeeda ayaan waxaan ka akhriyey telefishinka Aljazeera oo ka hor dhow qoraayay war la yaab leh oo hadda dhow soo dhacay sida uu leeyahay. Marka aan idintuso, sida aad arkaysaan, telefishinku wuxuu qorayaa warbaahinta waddanka Ruushka iyo suxufiyiin militaria oo Ruusha waxay sheegeen in madaafiicda Ruushku ay khasaaro weyn u geysatay guutada 61aad ee ciidanka Ukraine, kuwaasoo ku sugnaa meel ka baxsan magaalada Soledar. Marka khasaare dhimasho oo fara badan ayaa la sheegayaa inay halkaa ka dhaceen. Waxaana la leeyahay ciidanka Ukraine waxaa laga dilay ku dhowaad 300 oo askari ayaa laga dilay ayaa la leeyahay, oo duqeyntaa uga dhintay guutada 61aad. Waaya, marka ciidankan marka xaggee joogeen guutada 61aad ee Ukraine? Magaalada Soledar waa la qabsadaa niri. Ciidankan hadda marka 300 laga dilay ciidankan, marka waxaa leeyahay magaalada banaankeeda meel ahay joogeen. Waxay rabeen inay usoo gurmadaan ciidanka gudaha ku go'doonsan ee Ukrainiyiinta Soledar. Marka awoodoodii iyo hubkoodii waxoodii iyo rabeen inay dhinac inta jabsadaan ciidankaa la baxaan si ciidanka aan looga layn. Laakiin maxaa dhacay? Waa laga war helay, madaafiica loo qabsaday, gantaalo roobkaa looga dhigay, baabuur badan iyo taangiyo badanna waa laga gubay. Ugu yaraan 300 baa laga tallaabsaday sida hadda meesha ku qoreen. Marka wararkaas marka waxaan ka helaynaa dhinaca Ruushka. Reer galbeedka dee wararkooda waxaas ma qoraan ayaga. Waxyaabaha oo Jaziira ay ku fiican tahay, horena oo idinkuu sheegay, waa labada dhinac way ka hadashaa, dhinacanna warkooda way sheegtaa dhinacan. Marka dhinacan kale ilaa hadda marka war lagama haayo. Warkan hadda waxaa sheegay keliya warbaahinta Ruushka oo sawirro xataa soo bandhigay oo leeyihiin waa kuwaan hubkii aan ka dilnay guutada 61aad, 300-aa laga dilay oo rabtay inay magaalada Soledar soo weeraraan oo ay jabsadaan. Marka hawsha halkaasay maraysaa. Xaaladda waddanka Ruushkuna cirkay mar walba marka ka dambeysa dagaalka Ukraine u dhexeeya cirkay isku sii shareeraysaa.
Fikradihiina iyo talooyinkiina iyo wixii ay idinla tahay waxa kan waxa ay ku dhammaan karaan, bal soo qora, aan akhrino insha Allah. Barnaamijkana share gareeya, like saara, si dad badan oo barnaamijyadeena doonaya inay ka faa'iidaystaan ay u helaan oo ay u gaaraan. Waxaa sidoo kale aan idiin sheegaya, haddaad ku cusub tahay boggeena Facebooka, fadlan follow garey. Haddii aad sidoo kale ku cusub tahay channel YouTube-keenana, subscribe saaro si barnaamijyadeena mar walba ay kugu soo dhacaan. Haddaba qeybtan koowaad ee maanta oo Jimco ah waxaanu kaga hadlaynay xaaladaha dagaalka Ukraine, wixii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay. Sidaasaan maalin walba update-ka idiin siin doonaa, maadaama dagaalkan uu yahay dagaal aada u weyn oo laga baqayo adduunyada inuu saameyn weyn ku yeesho. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaar ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Saacadaha soo socda waxaa laga yaabaa, haddii aan la idmo, inaan barnaamijyo kale idiin soo geliyo. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.